Somaliland iyo xuska haliyadii soo bilaabay waxbarashada Somaliland ee uu ugu horeeyo uu ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali, oo sanadba jaamacad lagu qabto, sanadkan ay nasiib u yeelatay jaamacadda Timacadde.
Inaan ka soo qayb galo markii ugu horreysay ee xaflad lagu maamuusayo maalintan, maalinta waxbarashada ah, iyo gaar ahaan dadkii hormuudka ka ahaa. Waa ta ii horreysay. Waxaan doonayaa inaan sheego aniga Maxamuud Axmed Cali siduu ii ahiray. Anigu markaan secondary ka soo baxay Sheekh 1965-kii, aabayaashiin baan malay qaar may dhalan, ayaa scholarshipkii anigoo halkan jooga Hargeysa ayaan imtixaan galay. Imtixaankii baanu helnay, dabeetana guddi ayaanu la kulanay caddaan wada ah ilaa Maxamuud mooyaane. Markaa guddigu waxay doonayeen inay qof waliba wuxuu baranaya halkaasi uu ka sheego.
Taariikhdu 3dii bishii lixaad 2014-ka, oo maalintii waxbarashada adduunka ah, oon isugu nimi jaamacaddii Timacadde ee gobolka Gabiley. Mudanayaashii halkan ka hadlayey oo ka soo jeediyey Maxamuud Axmed Cali iyo waktigii la bilaabay waxbarashada Somaliland, waayo nin waliba wuxuu arkay ee uu joogay buu ka sheekeynayaa. Waxaan kusoo koobayaa oon arrintayda aanu kusoo gabagabeynayaa da'yarta maanta halkan joogta ee wax ka barata jaamacadaha iyo jaamacaddan Gabiley iyo waxbarashada dugsiyada dhexe hoose ee gobolka ee halkan iga maqlaya, in aad ku koobtaan waxbarashadiinna, aqoonta aad barataan, in aydaan kala bixin dalka oo aydaan ku tahriibin ee aada salka u dhigtaan waddankiina, oo ninku markuu jaamacadda ka baxo wixii uu bartay uu ku saleeyo noloshiisa siduu ugala soo bixi lahaa waddanka gudihiisa.
Oo sanadkii saddexaad ay tahay xuska loo qabanayo maalinta waxbarashada ee Somaliland, waxaa sharaf noo ah in lagu qabto maanta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Sharaf bay noo tahay, waayo way u qalantaa Gabiley. Inkastoo taariikhdeeda layga dheriyo, macallimiinteeda ay fadhido, Gabiley waxa weya meelihii ugu horreeyey waxbarashada Somaliland laga aasaasay. Waxbarashadu waa wax weyn oo qofka noloshiisa ka qayb qaata. Nolosha qofka ayay waxbarashadu ka qayb qaata, waayo qofka hadduuna wax baranayn, inteynaa maanta halkaa isugu timid, macallimiinteennii hore, ardayda, haddaynaan wax baran, bal sawir sida aynu ahaan lahayn iyo meeshan joogi. Ilaahay waa ka Qur-aankiisa ku sheegay ee yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Saasay kala yihin. Marka waxbarashadu waa aasaaska nolosha qofka.
Maanta waa 3dii bisha Juun 2014, maalintii waxbarashada Somaliland wey. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee loo soo agaasimay ee ay u soo agaasimeen, maxay ahayday, bahda jaamacadda Gabiley, oo maxay ahayday aan maanta ku qabanayno, maxay ahayday, hoolka jaamacadda Gabiley. Aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxbarasho markaan ka hadlayna, anigoo ah isuduwihii wasaaradda waxbarashada, waxa weyn waxbarashada wax adduunka ka wanaagsan oo maanta wax lagu sifaystaa ma jiro.
Waxaan aaminsanahay inay tahay tani munaasabadaha ugu qaalisan ee qof bini'aadan ka qayb galo, waayo halkaa waxaa ka muuqda halyeygii Soomaaliyeed ama Somalilanderka ahaa Maxamuud Axmed Cali, oo runtii ah aabbaha tacliinta Soomaaliyeed aan cidna isku haysan, oo runtii titlekaasi uu yahay title qaali ah. Qof kastoo halkan joogana titlekaasi title u furan uu yahay. Rikoodhku maalintaa taagnaa, maantana rikoodhkiisii wuu joogaa. Arday kaste, macallin kaste iyo ruux kasta oo waxbarasho ama maamulka waa title taagan titlekaasi oo runtii rikoodh la gaadhaa. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii halkan ka hadlay ee runtii kala duwanaa. Ereyo badan baa soo jiitay. Mid waxay ahayd tii tahriibta laga hadlayay. Arday waxa ugu qiimo badan arday dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad ku qaatay magaaladiisii. Waa
Wallahi wabarakaatu.
Waxaan xasuustay maanta nin Cabdiraxmaan Shamax la yidhaho, wariye ka ahaa Gabiley 90skii, ayaa wuxuu yimid Radio Hargeysa, annagoo markaa wariyaashii ah. Dabeedna imtixaan buu galo, codkaa test codkaa baa laga qaaday. Dabeedna markaasa lagu yihi, "Codkaaga kii ma aha radioga." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma waxaad doonayseen inaan codkii Saare Axmed oo kale meesha ka la yimaado?" Maanta anigu haddii aan codkaa Shamax u sheego kale leeyahay, heestii waxbarashadan qaadi lahay, tacliimta halkaa, laakiin nasiib darra codkii baan lahayn. Intaa markaan ka gudbo kaftana, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo dhowr ah. Waxbarashada horta waa waxyaabaha asaasiga qofka bini'aadanka wata. Aayadda Qur-aanka iyadoo inoo sheegay suldaanku ee ah inaanay sinnayn qofka waxbarta iyo qofka aan waxba baran. Taana idinkaa ka markhaati ah. Dee qofka aan waxba baran wuxuu ku dambeeyaa uun inuu nolol adag galo, ama uu xamaal ahaado oo kuuli noqdo, ama uu meelaha fadhiyo bilaa camal ahaado. Laakiin qofka wax bartay ugu yaraan haddii uu consultant noqdona, wuxuunbuu soo saaraya, ama wuxuu soo saarayaa bulsho kale oo waxbarashuu maaragtay ummaduu dhisayaa, bulshadii wuxuu kusoo kordhinayaa nolol buu kusoo kordhinayaa waxbarasho. Taana dee taa waxa weeye maanta qofku Ilaahay siiyey fursadaasina inuu Ilaahay ugu xamdi noqo inuu maanta wax barto, waa in Ilaahay ugu xamdi noqo oo fursadu Ilaahay bixiyo weye. Ilaahayna isagaa dadka sheegay, wuxuu yidhi, "Watilka ayaamu nudaawilhaa bayna naas." Dadka annagaa u badbedela nolosha. Horta qofna fariidnimadiisa iyo ragnimadiisa iyo dadnimadiisa ulama yimaado inuu wax barto ama uu helay. Taasi wax Ilaahay bixiyo weye. Markaad heshana inaad Ilaahay ugu xamdi noqdo, taasaan idin dardaaray faraya. Taa markaan ka tagno, waxaa weeye maanta High Commissionkii baa inala jooga dhinaca educationka, tacliinta sare, iyo agaasimihii tacliinta sare Abiib. Fursad weeye runtii, siduu suldaan ka shaqeeyo uu maanta halkan ka sheegay, waa in directionka waxbarashadeenu ay ku socoto wax laga bedelo weye. Ummaduhu waxa weeye waxay assess gareeyaan waxa ay marka ay wax qaataanba ama ay wax la yimaadaanba, waxay dib u assess gareeyaan wixii ay soo mareen, muxuu faa'iido lahaa, impactgii waxaas maxay noqonaysaa. Maanta markaynu u wada beerno inayn business maaragtay managementka biyaga ama inu IT barano, waad ogtihiin dalkeena waa dal curdin ah, waxyaaba ka shaqeynaya inta badan ma aha. Waxyaaba ka shaqeynaya waxa inay dib ugu noqono isla ogaano, waa in dalkan laga bedelaa jaamacadahan faraha badan ee soo saaraya un ama BA-ga ama IT soo saaraya. Waa in loo guuraa dhinacii vocational training centerski oo ah tan soo saaraysa dadka dalkan u shaqeynaya ee aan maanta u baahannahay. Maanta waxaad arkaysaa guryaheena say u dhisan yihiin, jaamacaddii aad wax ku baranayseen hoolkeeda siduu dhisay baad arkaysaan. Maaha noocan inuu dhisnaado, laakiin waxay naga dhiman injineeradii iyo dadkii vocational training centers ka soo baxayay ee waxay noo dhisi lahaa ka maqan. Waxaa laga yaabaa xafiis kasta haddaad gasho balanbaliminkii in aan qasabaduhu saan ugu jirin ama ay daroorinayaan ama aanay shaqaynayn, sababtoo xirfadihii maynaan hayn. Dalalka maanta hore u maray ee Ingiriis ka midka yahay ee uu ka yimid ninka macalinka yahay, waxa weye haddaa la isku canaantaa in la dayacay vocational training centerskii dowladdu ay ka guurtay inay maal geliso. Beryo dhaweeda Ingiriiska joogay ayaan arkay, dood baan daawanayay TV BBC da ka socota. Dabeedna waxaa lagu dhaliilayay dowladdii markaa joogtay in ay ka gaabisay inay maalgeliso vocational training schoolskii.
Faatixada u marno oonu Ilaahay naxariistana u weydiino aabbayaashii waxbarashada oo ugu horeeyo Maxamuud Axmed Cali, oy ka mid ahaayeen Yuusuf Xaaji Aadan, oy ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oy ka mid ahaayeen culimo kale oo fara badan, oy ka mid ahaayeen culimada waxbarashada. Waxaa intaana iman waxbarashadii formalkii tii gumaysigu, waxbarashada keliyan haysana waxay ahaa waxbarashadii diinta iyo aqoonta, oo ka mid ahaan culimadeenii reer Somaliland dhammaantood uu ku jiro reer Gabiley. Waxaan xasuustaa Sheekh Cumar Cadaawe marka iyo musheekh kaleba. Intii aan ka maqan inaynu faatixada dhammaanteen u marno. Waxa aan halkan aad ogaataan, qofka macallinkii waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shamac, shamac shidmaya, shamacaasan weligii damayn. Maxamuud Axmed Cali iyo keyrkii iyo culimadii ka horreysayba ee inaga soo gaadhay waxbarashada, nimankiina dhalinyarta ee maanta jaamacadda ku jira halkaa fadhiya, waxaad ogaataan waxay dhigi jireen kay sii bareen, kay sii bareen, kay sii bareen bay soo gaadho wuu idinku. Markaa shamacii weli uu shiday maanta. Yani waa kaa waxaa jooga halkan Ismaaciil iyo Xuseen, Cabdi Ismaaciil iyo Xuseen, oo ah raggii ugu horreeyey ee waxbarashada Somaliland jaamacadaha u galay. Intii ay tababareen bay soo gaadhaysa. Waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn, laakiin waxaa laga yaabaa erey uu Maxamuud Axmed Cali uu u dhigay ardaydii Kii kale usii dhigay unba siduu ugu dhigay adigana kusoo gaaray. Marka Ilaahay naxariistana halka waraabiyo. Waxay noo yihiin role model, ku dayashay mudan yihiin, inaynu ku dayano ayay mudan yihiin.